Wafdi baladhan uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, ayaa soo gaadhay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale. Socdaalka wafdigan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo samayn lahaa nashqadaynta ama toobalinka magaalada Togwajaale iyo sidoo kale taakulaynta dadkii hantida badani kaga burburtay dabkii ka kacay suuq ganacsiyeedka magaaladaasi. Barsaabka gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax, wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasiirka wasaaradda xidhiirka tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale ayaa si rasmiya u shaaciyey inay maalinta beriya bilaabi doonaan toobalaynka ama nashqadaynta magaalada Togwajaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo waxa weeye arrinkii master planka magaalada Wajaale, sidii reer Wajaale madaxweynaha Somaliland ay ka codsadeen in magaalada master plan loo sameeyo, sidii dadka reer Wajaale ay uga codsadeen dhibaatadii ka dhacday ee dabka in dowlad ahaan iyo shacab ahaanba looga qayb qaato, sidii ay reer Wajaale uga codsadeen madaxweynaha. Waxaananu bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo aroortii.
Waxaan u joognaa maanta Wajaale laba howlood. Hawsha koowaad waxa weeye in la hirgeliyo oo la fuliyo hawshii master planka oo muddo ilaa imika bil iyo bar socotay. Marka dadweynaha reer Wajaale sidayna tuseen waa u diyaar taakulayn la taakulaynayo dadkii ay ku dhacday dhibaatada dabkii kacay 14-kii December, oo run ahaantii dad badan wax ka soo gaadheen.
Hawshii master plankana aanu maxaa ahayday isla qaadanay in berri ay bilaabmayso 6da subaxnimo. Hawshaasi waxay u baahan tahay hoggaansan, in loo hoggaansamo oo lala shaqeeyo injineerada wasaaradda howlaha guud. Leel noo labaysaa waxa weeye dadkii wax ku waxyeeloobay maxaa dabkii hore u dhacay, iyagana bulsho ahaan, bulshada Somaliland guud ahaan, qurba joogga iyo gaar ahaan ganacsatada degmada Wajaale, waxaynu ka shaqaynaynaa oon guud ahaan idinkala shaqaynaynaa dadka walaalaheena sidii loo taakulayn lahaa oo diinteennuna ina farayso, dhaqankeennuna ina farayo.
Dadkii dhibaatada ka gaadhay amba ka soo gaadhay dabkii ka kacay Wajaale, oo runtii waqti xaqiiqatan aan dadkaasu ka maarmi karaynin, oo xilliyo adag oo abaareed iyo xilliyo maxaan ku rahdaye dadku ay runtii suuqu ka yara fadhiyo ee ku soo beegmay, ayaa waxaa madaxweyne isagoo danta qaranka gaar ahaan danta dadka waxyeeloobay eegaya ayaa wuxuu amray in hawshii aynu ku darsanno hawshana sidii loo gargaari lahaa loona taakulayn lahaa walaaladiinaas.
Hawshii laga bilaaba imaka way fulaysaa, way socotaa. Ha ka diyaar garoobaan muxuu ahaa dadweynaha intii ay saamaynaysa hawlaa dalku muxuu ahaa. Dowladdu dhul bay leedahay, dhulkaa laftiisa intii taayirku maro dadkaasi meel baa la siin doonaa.
Hawl shii dabka iyo ganacsatadii sidii loo taakulayn lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa mar dambe inuu dabinagu yimaado iyo wixii la midii ee suuqyadii loo furi lahaa ee waddooyinkii loo dhisi lahaa oo hore hawshoodu u soo dhammaatay, hirgelinteediina ay bilaabantay maanta oo shaqadii ay socoto qaybteedii hore.
Dhibaatadii ka dhacday degmada Tog Wajaale ee ahayd dabka, taasina madaxweynuhu guddi buu soo magacaabay. Guddidiina maanta halkan ay u fadhidaa, guddiyada kala duwan ee Wajaale way la kulmaysaa.
Magaaladu inay master plan yeelato si ay iskugu diyaariso mustaqbalka inay noqoto deked ama port waxaan loo yaqaano.
Walaalayaal, u dhaganuglaada injineerada wasaaradda howlaha guud, ciidamada qalabka sida, kuwa dowladda hoose.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland abid markii ugu horreysay si rasmi u hirgelisay toobalaynka magaalada Wajaale. Waayaan la Xaaji, warbaahinta qaranka, magaala ganacsiyeedka Togwajaale.